Saarista iyo hadday tahay dhiirigelintii shaqada ay igu dhiirigelinayeen ama mar walba igu barbar taagnaayeen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shaqaalaweynaha dowladda hoose goob kasta joogaanba. Mar labaadka, runtii xilligii koobnayd ee dowladda hoose joogay waxaa noo qabsoomay waxyaaba fara badan ay ka mid tahay kobcinta dhaqaalaha dowladda hoose, ilo badan oo aanu wax ka soo saarnay oo ay ka mid yihiin, annagoo ka duulayna miisaaniyaddii faraha badnayd oo daraska 70-ka bilyan ahayd ee ay soo odoroseen xildhibaanada dowladda hoose ee Hargeysa, annagoo ka duulayna waxaa noo suurto gashay biidmillaahi tacaala in hidh walba halkii uu dakhliga ka soo saarka inaannu ugu gallay, waxyaalo fara badanna ay noo suuro galeen biidmillaahi tacaala. Waxaa ka mid ah dakhli kordhinta aanu samaynay, hadday tahay dhinaca ardiyadaha, hadday tahay dhinaca liisamada, hadday tahay dhinaca fayadhowrka caasimadda. Runtii qodobka fayadhowrka haddaan dul istaago, muddadii shaqadaan haynay waxaa noo suuro gashay biidmillaahi tacaala in caasimadda ay ka mid tahay caasimadaha waaweyn, maadaama ay ballaaratay caasimaddii, waxyaalo fara badan ay isku soo hoos dhunteen. Waxaannu tallaabadii ugu muhiimsanen ku qaadnay inaannu dhiiri gelinno fayadhowrka caasimadda, oo runtii qodob muhiima nolosha bulshaweynta caasimadda ku nool ah, oo ah fayadhowrka. Fayadhowrkaasi waxaanu dardar gelinnay inaannu gaadiid fara badan u samayno, inaannu ka shaqaysiinno, inaannu drays iyo uniform u samayno si ay uga samato bixiyaan shacbiweynaha ku nool caasimadda waxyaalaha dhacay ee expireska la yidhaahdo ama waxyaalaha mujtamaca ku keeni kara aafada xanuunada oo ay ka mid yihiin dawooyinka iyo raashinka. Runtii aad bay u hana qaaday qodobkaasi. Qodobka labaad ee ay noo suuro gelisay fayadhowrku waxaa ka mid ah hidharka miisaaniyadda 70-ka bilyan ahayd ay soo odoroseen xildhibaanadu. Waxaa ugu jiray qaybta fayadhowrka ama qaybta ganaaxa lacag dhan 2 bilyan, 2 billions ayaa ugu jirtay. 2 billionskaasi lacag wax yar ka dhiman yihiin ayaa ka soo hoyatay. Waxaan odhan karaa aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waa dakhli guula oo u soo hoyda dhinaca dhaqaalaha markaad eegto. Dhinaca fayadhowrka caasimaddana waxay u ahayd arrin lagu naanloo karo biidmillaahi tacaala. Annagoo ka duulayna dakhli kordhinta, waxaanu barbar wadnay, annagoo guddidii fulintiiya maayarka caasimaddu nagu hogaaminaya muddadii yareeda gaabneedan joogay, inaynu noo hirgashay waddada halbowlaha oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda, ee ka soo bilaabantay madaarka ilaa saldhigga Hargeysa, tondhonka ama loo yaqaano saldhigga dhexe Hargeysa, oonu muddo kooban aanu ku dhammaystirnay, oo ay ka mid ahayd kuna jirtay miisaaniyadaha sanadka 2017ka ay ka mid ahayd waddadii ugu horreysay. Waddada labaadna ay ahayd waddada weyne dhakhtarka daba marta, taasina insha Allahu ay bilaabmi doonto. Hase yeeshee waddadaasi waxay ahayd waddada halbowlaha u ah oo hore abid aanu dhicin waddo intaa leeg in laga fuliyo caasimadda Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxay mahadnaq weyn ugu soo jeedinayaa shaqaale weynihii dakhliga lagu dhisay soo saaray iyo maayarka caasimadda nagu hogaaminaya dhiirigelinta, isagoo mar walba u taagan inay caasimaddu hirgasho ama bilicdeedu sare u qaadanto. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa qodob aan kula dardaarmayo runtii ama ku soo dhowaynayo xogayaha cusub ee loo magacaabay, Cali Xasan Cawaale. Cali, waa ku soo dhowaynaynaa. Cali, waxaan leeyahay runtii hawl badan baa inoo taalla, Caliyow, way ka mid tahay waxyaalaha miisaaniyadda ku jira oo la doonayo miisaaniyadda halkeeda in lagu galo. Miisaaniyadda 70-ka bilyana ee ansixiyeen golaha deegaanka waxaa la rabaa mid walba hidhkeeda in la soo saaro. Waxaa kaloo ina kuu yaalla shaqadii la mid ah oo ay ka mid tahay waddada weyn ee dhakhtarka weyn dabadiisa marta, oo iyaduna u baahan dadaal iyo dheeraad iyo karti. Waxaan ku dardaarmayaa Cali, kula dardaarmayaa Cali, nin dhallinyaraa baatay, meeshu waa hawl badantay, inaad isku waddo shaqaalaha dowladda hoose. Shaqaalaha dowladda hoosena waxaan kula dardaarmayaa inay barbar istaagaan Cali